Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo hadda xabsiga ku jira ayaa adeegsaday hanaanka caqliga macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence si uu khudbad ugu jeediyo taageerayaashiisa. Khudbaddan oo socotay 4 daqiiqadood ayaa la sii daayay intii lagu guda jiray mudaharaad dhanka khadka ah oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 4.5 milyuun oo qof oo kala adeegsanayay degelada Facebook, X ama Twitterkii hore iyo YouTube. Maamulka Bakistan ayaa gebi ahaanba hakiyey isu imaatinada uu soo qabanqaabiyo xisbiga Khan ee loo yaqaano Bakistan Taxriik ee Insaaf ama PTI tan iyo markii si kooban loo xiray markii ugu horreysay bishii Maajo ee horaantii sanadkan. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa lagu xukumay 3 sannadood oo xarig ah bishii Agoosto kadib markii lagu eedeeyey laguna xukumay inuu si sharci darra ah u iibinayay hadiyado dowladdu leedahay. 71 jirkan ayaa sidoo kale wajahaya eedo kale oo dhowr ah oo faraqa loogu dhegan yahay, kuwaasoo dhammaantood uu ku andacoonayo inay wada yihiin kuwo siyaasadaysan. Sida laga soo xigtay madaxda xisbigiisa PTI, siyaasigan ka soo barmoosay ciyaarta kriketka ee uu beri xidiga ka ahaan jiray ka hor inta aanu siyaasadda ka gaala bixin ayaa haatan wuxuu warkiisu xiise gaara u yeeshay inuu qoray khudbad deetana uu u gudbiyey taageerayaashiisa isagoo u maraya qareenno sharci yaqaano ah. Waxaana kadib khudbadiisii taageerayaashiisa la gaarsiiyey iyadoo la adeegsanayo qalab ay soo saartay shirkadda samaysa agabka ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee Eleven Labs, taasoo abuuri karta cod gacanku rimis ah oo lagu sameeyey muunadaha ama samballada hadalka qofka soo qoray khudbaddaasi si hadhow la isugu ekaysiiyo khudbadda la jeedinayo iyo codka qofkii soo qoray. Fariintiisa waxa uu Khan ku eedeeyey dowladda Bakistan inay afduub iyo cagajuglaynba ku hayso dadka geyfanayaasha ah ee u ololeeya xisbigiisa PTI. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in go'aankiisa ku wajahan helista xorriyad dhab ah uu yahay mid aada u xoogan, isagoona u mahad celiyey kooxda warbaahinta bulshada ugu qaybsan xisbigiisa PTI oo uu sheegay inay sameeyeen wax uu ku sheegay isku day taariikhi ah oo lagu hareer marayo xayiraadihii ay soo rogtay dowladda Bakistan. Yeelkeeda, hay-adda internetka muraaqibaysa ee NetBlocks Watchdog ayaa sheegtay inay ogaatay khalqal ku yimi saaxi u shaqaynta baraha bulshada Bakistan laga bilaabo gelinkii dambe ee Axaddii, waxaanay tuuntay intan laga yaabo inay ku timi faafreeb ulakac ah oo dhanka internetka ah oo ka yimid dhanka nidaamka Islaamabad. Khan ayaa bishii Oktoobar maxkamad gaari ay kusoo oogtay inuu jebiyey sharciga u degsan ilaalinta sirta dowladda Bakistan kadib markii lagu eedeeyey inuu maleegayey inuu daaha ka rogo wax uu ku sifeeyey caddayn muujinaysa faragelin uu Maraykanku ku sameeyey ama uu ku lahaa abaabulka xilka qaadistiisa sanadkii hore. Xogta diblomaasiyadeed ee xudunta oo ah kiiska la kashifay ayaa waxaa diray safiirkii Bakistan ee wakhtiga u fadhiyey Maraykanka Asad Maajid Khan kadib markii uu la kulmay laba sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee US State Department bishii Maarso 2022-kii. Waxaana iyaga oo wax u yeerinaya danjiraha ay dhegihiisa ku dhibciyeen inaanay ku faraxsanayn in Khan uu ku guuldaraysto raacitaanka wax ay ugu yeereen khadka u degsan siyaasadda reer galbeedka. Saraakiisha Maraykanka ayaana lagu eedeeyey inay diblomaasiga reer Bakistan u sheegeen in haddii ra-iisul wasaaraha loo diido codka kalsoonida ee baarlamanka dalkaasi ee Majlis ee Shura Bakistan ay wax kasta cafinayso Washington. Natiijo ahaan waxaa xigtay in Khan xilka laga tuuray muddo bil ah kadib markii kulankaasi uu ka dhacay Washington DC, waxaana uu tan iyo xilligaasi waday olole ballaaran oo mudaharaadyo ah. 3dii Nofembar 2022-kii, Cimraan Khan, ra-iisul wasaare hore Bakistan ahna guddoomiyaha xisbiga Bakistan ee Taxriik ee Insaaf PTI, ayaa xitaa lagu toogtay laguna dhaawacay wax lagu sheegay iskuday dil oo ka dhacay Wasiirabad oo ka tirsan Punjab intii lagu jiray mudaharaadkii Azadi March ee ka dhanka ahaa dowladda Bakistan. Ha yeeshee, inkasta oo uu Maraykanku iska diiday inuu wax cadaadisa saaray Bakistan si loo tuuro ra-iisul wasaare Khan, misna hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa si lama filaan u ansixisay lacag dhan $3 bilyan oo loogu talagalay Islaamabad bishii Luulyo, go-aankaas oo ay mareegta Intercept ku sheegtay mid ay saameyn weyn ku lahayd Washington. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Ninku sugay garkuu dhigay, ninku siiyey kuu faan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.